Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wareegta uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu shaqada ugu joojiyey Rooble, waxaana uu ku eedeeyey in uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Farmaajo ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka hakiyey awoodaha uu leeyahay inta oo ay socoto baarista ay wadaan guddiga loo xilsaaray kiiska lagu eedeeyey ee ah inuu soo galay tuhun la xiriira ku tagrifal dhul ay leeyihiin ciidanka badda. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faray inay sii wadaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Qoraal oo Farmaajo soo saaray ayaa lagu yidhi sida tan: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaas oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaa'idda aasaasiga ah ee dastuurka, markuu tix raacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo sannadii 2018 ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo galay raad tuhun ah oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris loogu guungaaraya tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista loogu guungaarayo tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu oo 26-kii Diseembar 2021 wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baarista socotay, taasi oo loogu gol leeyahay farigelinta baarista socota ee la xiriirta musuq maasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray go'aamadan. 1, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti danguud, uuna haatan socdo baaritaan loogu guungaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad ee dalka tan iyo inta baaristaas laga soo gunaanadayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxa ay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida danta guud ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee shaqada lagu joojiyey wasiirka koowaad ee dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.